Ma maqli jirtay orgi fuulayaa iyo qabaal miig ka dhiganayaaba?
Allah u naxariisto Dhowdaan.
Toddobaadkan kadeeto waa inaan samada aadnaa. Markuu Maxamed Siyaad Barre ka shakiyey Dhoodaan, gabayga uu tiriyey wax u eg yuu Muuse Biixi oo practicala weliba yuu soo bandhigay. Dabaaldegii 18-ka May ee 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka qayb galay diindiin calankii Jamhuuriyadda barakaysan dusha laga soo saaray.
Muu socday marka misuu taagnaa?
Wuu socday, dulqaad badnidoodaan la yaabay intuu marayay fagaaraha, intuu diindiinkaasu marayay.
La sugayay.
Nin weriye abaa qayliyey oo intaa ka warramayay tallaabaduu rogaba.
Inuu diin socdo.
Marka kaarayaashii magacyada lahaan jiray markii la waayey, waxaa meeshoodii lasoo geliyey oo anaa alle laysiinay show wuu u yara qaab ekaan karaa dibi jiidaya alwaaxyo.
Ya.
Dibi neef lo ah oo alwaaxyo jiidayay.
Alwaaxyada maxaa ku raran?
Meeshii kaarayaasha la
Alwaaxyo qori ah mise?
Maya, alwaaxyadii dee caadiga ahaa ee wax lagu
Musbaare.
Lagu nisbaaran jiray. Marka dibigaas alwaaxyada jiidayay, qolyihii dhibka badnaa ee nimanka kaarayaasha badan ka furtay waxay kaga falceliyeen nin ka mida jamaahiirta oo muuqaal soo duubay yaa wuxuu leeyahay: saan u sugayey baabuur iyo kaarayaal aan calaamadsado unbaa meeshii dibi laga soo bixiyey. Waxaa u dhexeeyey farqi weyn baa u dhexeeyey, farqi aada u weyn yaa u dhexeeyey. Taas kaarayaashaas meesha waa marayeen, diyaaradahaas waa marayeen, hub intaa ka culus waa marayeen, laakiin hadda waxaa yimid dhowr technica ah oo cusub oo Etoobiya laga keenay.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Sida aad la socoteenba, waxaa lasoo dhaafay 18-ka bisha May ee sanada 2024-ka oo Somaliland maalin iyo habeen isku bixis ay dabaaldeg weyn ee kaga jireen meelo kala duwan, islamarkaasina u dabaaldegayeen 34 sannadood oo ay gooni uga taagan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba xogo kale oo la xiriira duulaanka la qorsheeyey, sida la sheegay, ee ka dhanka ah Khaatumo State ayaynu iyadana eegi doonaa ee dhinaca Somaliland. Maxaa ka jira, maxaan ka jirin, maxaa beena, maxaa runa, waa wada dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Alif. Guulada, soo dhawow. Happy 18 May.
Ya.
Ya, maxay tahay de?
Habidan aanan ku talagelin.
Hey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa daawadayaasheena.
Waa ka Dabageyn moogtahay happy 18 May.
Wale waanu salaamaynaa daawadayaasheena inta ku qanacsanaya, intaan ku qanacsanaynba. Intaa markii laga yimaado, horta innaga laftirkeenu waynu ka soo daahnay. 18 May.
Safar baan ku maanayna.
Haa, 18 Maydaas wacdaraa dhacay. Si aan horey loogu dabaaldegi jirin yaa loogu dabaaldegay.
Xin loo xog badan inaad la sheegi jiray me.
Dee markaas waxay ahaydba in xoog badan la muujiye, waxyaabo aan horay kuwii hore loogu dari jirin Oo maad iyo qosol ay ka dhasheen yaa lagu soo daray.
Yaa lagu soo daro dheeraad.
Jamhuuriyaddii Somaliland annaga oo dadka yacni ayidsan waan ugu hambalyaynaynaa, waanan ku ixtiraamaynaa rabitaankooda, waana dee wax ay iyagu aaminsan yihiin oo ay tahay inaynu ku ixtiraamno. Marka waxaan leenahay sanad guuro Wanaagsan.
wanaagsan.
Laakiin waxyaabihii dhacay cajiibka ah aan dib ugu yara laaban. Waxaa dhacday, ma maqli jirtay orgi fuulayaa iyo qabaal miig ka dhiganayaaba?
Allah u naxariisto dhowaan.
Toddobaadkan kadeeto waa inaan samada aadnaa. Markuu Maxamed Siyaad Barre ka shakiyey Dhoodaan gabayga uu tiriyey wax u eg yuu Muuse Biixi oo practicala weliba yuu soo bandhigay. Dabaaldegii 18-ka May ee 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka qayb galay diindiin calankii Jamhuuriyadda barakaysan dusha laga soo saaray.
Muu socday marka misuu taagnaa?
Wuu socday, dulqaad badnidoodaan la yaabay intuu marayay fagaaraha, intuu diindiinkaasu marayay.
La sugayay.
Nin weriye abaa qayliyey oo intaa ka warramayay tallaabaduu rogaba.
Inuu diin socdo.
Marka dulqaadka cajiib buu ahaa. Diindiinka waxaa weheliyey orgi geeso dhaadheer leh oo sidii awrta heeraha heer baadiyuhu ay u raran jireen loo soo raray.
Oo cayn iyo maraag loo soo
Oo caynkii iyo maxaanku idhaahdaa karbaashkii iyo qobtalkii iyo wixiiba macadhigihii yaa la soo saaray.
Hay kaban.
Waxaa intaa wehelisa dhoon horaadadii iyo dhoon dambeedyadiina iyagana waa la soo saaray oo dhiila ah.
Cajiib, ma dhiilo caadi ah mise wax dhiilo loo ekeysiiyey?
Dhiilal yaryar baa lasoo saaray oo looga dhigay dhoon horaadiyo dhoon dambeedyo. 18 May buu xusayay orgacaasuna.
Marka waa hal orgi mise waa laba orgac?
Kolle anuu hal orgac oo geeso dhaadheer lahoo cajiiba yaan arkay.
Jamhuuriyadda waa cajiib.
Orgacaasi horta reer Somaliland waxay noqonayaan dadkii ugu horreeyey ee Ee orgac reereeyey.
orgac xeeriyey.
Waxay ku raarteenba wuxuu u qaadi doona garanaynin. 18 May buu ka qayb gelayay. Diinkaasuna sidoo kale 18 May buu ka qayb gelayay. Hadalhaynta badan arrinta abuurtay waxay ahayd sidii loo sugayey kaarayaasha cajiibka ahaa ee taayeerada silsiladaha, maxaanku idhahdaa, rinjiyada loo soo marin jiray Ha, magacyada loo bixin jiray, magacyay lahaayeen.
wareegay. Magacyo ah?
Ha, kaarayaasha magacyay lahaan jireen.
Oo mid walba magac gaar lahaa?
Ha.
Haye, mise boqorka dagaalkan buu Muuse u bixiyey?
Maya, mid waliba magac gooni ah buu lahaa. Oo sida loo naashnaashe ee loo buunbuuniyey darteed, maaragtay, islaamaha qaarka ubadkooda aadka u jecel dhowr magac bay u bixiyaan.
Ilmahayba.
Ha. Marka sidaasoo kale dee Somaliland dhowrkii xabe ee haysatay intii aan dee xagga ayna u wareegin yay magacyo fara badan u lahaayeen. Kaarayaashii magacyada lahaan jiray markii la waayey, waxaa meeshoodii lasoo geliyey oo ana aan leelaysiinay show wuu u yara qaab ekaan karaa dibi jiidaya alwaaxyo.
Ya.
Dibi neef lo ah oo alwaaxyo jiidaya.
Alwaaxyada maxaa ku rabay?
Meeshii kaarayaasha la
Alwaaxyo qori ah mise?
Maya, alwaaxyadii dee caadiga ahaa ee wax lagu
Musbaare.
Lagu nisbaaran jiray. Marka dibigaas alwaaxyada jiidayay, qolyihii dhibka badnaa ee nimanka kaarayaasha badan ka furtay waxay kaga falceliyeen nin ka mida jamaahiirta oo muuqaal soo duubay yaa wuxuu leeyahay: saan u sugayey baabuur iyo kaarayaal aan calaamadsado unbaa meeshii dibi laga soo bixiyey, fagaarihiiba dibi baa lasoo mariyey bay. Marka waxaan rabaa inaan in yar sii daayo.
Kaarayaal silsilad liyo qaniimaan sugaynay, sacii mayla aragteen.
Wuxuu yidhi ninkan, ma fahantay warkiisa?
Ha, waa fahmay.
Kaarayaal silsilad leh oo uu sii calaamadsado yuu sugayey.
Sac baa meesha la keenay.
War sicii mayla aragteen ba taagay. Meesha uu ku hungoobay ninkaas. Wax allaaliya wuxuu calaamadsado oo u hadhay ma jirto. Marka
Kan marka ciidanka SC ka mid yahay.
Waa raggii bahasha caydhsan jiray, waa wiilashii raaya fooda dhudhubnaa. Nimankan igu soo orod maaha. Marka ninkaas wuu hungoobay, wuxuu calaamadsadoo dambe u hadhay ma jirto.
Waayo, waxyaabaha kale ee dhinaca waxaad ka warantaa bal markii laga yimaado waxyaabahan fani faniga ah ee ama dibi ha noqdo ama diin ha noqdo ama ri ha noqoto ama lax ha noqote, waxaan lagu qurxiyey munaasabadda marka laga yimaado iyo qof walba waxaanu soo bandhigay, Muuse ciidamada uu soo bandhigay iyo gaadiidka dagaal uu soo bandhigay, wax sidee ah ka muuqday?
Marka la barbar dhigo 18 Maydan tii ka horreysay iyo maanta waxaa laga filayay Somaliland inay keento, waa kaafiya kala dheeri.
Sidee?
18 hore, 18 Maydii hore, haddaad xasuusato, waxaa lasoo bandhigay xitaa wax Bayraqdaar loo ekeysiiyey.
Bahalo yar.
dib Xasuustaada u celi. Diyaarado drone ahoo lalahaa Laascaanood baa la dulgeyn doonaa oo kuwii Bayraktaarka loo ekeysiiyey, laakiin jaqafyo lasoo nusnusmaaray ahaa yaa ku jiray. 18 Maydan waxaa meeshii weliba saa xasuusato diyaaradda waxaa lasoo saaray gaari cadhameydla, gaari dheer baa lasoo saaray oo oo Jambiyadana loo furay.
ay baalaha ka kala riday.
Baabuurtii droneka Bayraktaarta Somaliland waagaa hore lasoo saaray maanta waxay meeshii marayeen iyaga oo buulal, buulkii baadiyaha laga dhisan jiray, ma garanaysaa?
Aqal Soomaaliga.
Aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliyaa lagu soo dhisay.
Maxaa ku jira?
Wax ku jira ma lehe, dee dhaqankii iyo hiddihii wax kaloo lasoo geliyaa la waayay. Diyaaraddii baan jirin. Diyaaraddii yaan jirin.
Hay, marka adu cuduudii waa ka duwanay miya?
Waxaa u dhexeeyey farqi weyn baa u dhexeeyey. Farqi aada u weyn yaa u dhexeeyey. Taas kaarayaashaas meesha waa marayeen, diyaaradahaas waa marayeen, hub intaa ka culus waa marayeen, laakiin hadda waxaa yimid dhowr technica ah oo cusub oo Etoobiya laga keenay oo aan u malaynaya inay tobalcaaro yihiin oo dib loo celin doono yaa fagaaraha lala shir yimid, iyo buulashaas iyo libaaxii ina hebelkaha cadde iyo muxuu ahaa
Libaax Cali Waracadde.
Ha, iyo dibigii kaaraha loo ekeysiiyey, ridii kooraha iyo bahalkiiga la saaray, diindiinkii calanka jamhuuriyadda la huwiyey.
Xuduudda ciidanka ka waran? Ciidan badan oo waxaan arkaynay gaardinaya oo maaragtay gaardis ku maraya meesha, oo ciidamo kala duwan oo military iyo booliis iyo isugu jira.
Waan arkayay ciidanka shandadaha waaweyn xambaarsanaa, shandaday wataan iyo hubkii.
21-ka Oktoobar baad soo xasuustay, sooma?
Dee 21-ka Oktoobar ma joogi jirin be.
Laakiin muuqaalada marka dib u daawad.
Laakiin nimankan boorsooyinka waaweyn xidhnaa watay ee waxa ugu jiray aana garanaynin, in qoryo waaweyn lagu bedelaa ficnaan lahaa boorsooyinka waaweyn, markaasay soo jiidasho lahaan lahaayeen totally. Marka laga hadlayo wixii ay Somaliland ahaan jirtay iyo maanta Muuse Bixi meesha uu dhigay iyo awood maanta Somaliland ay haysato, waxay ahaayeen wax uu farqi weyn u dhexeeyo. Waxaasina waxay ku timid dadaalka iyo juhdiga madaxweynaha barakaysan ee hogaamiye jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse Bixi. Wixii shalay la haystay maanta lama hayo. Kaarayaashii dibiyaa inoo bedelay. Jamhuuriyaddii hawadaa maraysa ee Bayraktaar ka wadatay buulal bay soo saartay baabuurtii. Marka wakaa indhahaagaa ku macallin ahaa ama ciidanka iyo dharka cusub ee loo soo xidhay ee dariiska iyo calaamada meel walba lagu sharaxay, dee taasi awood ma noqonayso.
Waayahay, xogahan marka saska la qabo muxuu yahay? Marka ciidan baa Muusa soo weerar qaadayo oo maxay baa socdo xaggana wax ka soo ba digiyo dam leeyihiin leeyahay.
Xalay saqdii dhex wararka lasoo tabinaya waxay ahaayeen in ciidamo Somaliland ay ka soo baxeen dhanka Hargeysa, isla markaasina ay xalay soo dhaafeen Burco. Ciidankaasi waxay wateen 4 BM, 6 qoriga da 30-ka ah, 4 taangi oo halaysnaa oo ka hadhay kuwii horay loo qaatay, iyo Ha, iyo wax allaali iyo wixii meesha lagu soo bandhigay 2 maalmood ka hor.
Waa la soo hagaajiyey. Maba la soo kiciy wixiiba?
Maxaa orgaci baa ku jira ciidanka loo qaliyaa.
Xaggee marka ma og bay soo aadeen?
Iyo isagu dagaalka geliyaaba og bay soo aadeen.
Mise waddo kale mareen oo jaa kale ka soo wajahan yihiin?
Maya, teknikadaas iyo maxaan ku idhahdaa ciidankii gaardinayey iyo orgacdii macaadiinkii wixiiba waa lasoo raray. Oog iyo waxaa la keenay meeshii kale ee ciidankooda ay joogeen. Ciidankii horey meesha u joogay ee kasoo hadhay baaqiga ahaa iyagana jiha gooni ah baa la geliyey, kuwana jiha la geliyey. Diyaar buu Muuse Biixi mar labaad wuxuu u yahay in ay kabtay maaragtay ay ka dhacdo oo meeshaas Somaliland ay duulaan mar kale ku qaado aan la mahadin doonin. Xilliga ay kusoo aadayso Nuurow hawshani waxaa weeye Shalay ma aaminaysaa ciidankii Somaliland ee 25-kii August lagu laayay Gooja Cadde lafahoodii in banaanka intay biyo usoo saareen shalay mar labaad dib loo aasayay?
Shalay shalay.
Ha, weliba muuqaaladii laga soo duubay baraha bulshada ay ku jiraan, lafihii oo xitaa lama kanfin. Ma aqaano Diintii islaamku meelay aaday, shareecadii la waafajin jiray qofka meydka ilaa wuxuu leeyahay Xurmuu leeyahay, waduu leeyahay, jid la maruu leeyahay si loo asturo oo loo aaso.
Dariskoodii qabo. Xormuu leeyahay.
Min daahirintiisa iyo muxuu ahaa, janaasadii iyo waxaasoo dhan ma jirto. Wiilashaa lafahoodu ay soo baxeen goglihii ay ku jiifeen yaa intii lagu duuduubay yaa laba dhagax dhexdood la geliyey. Telegramka laga heli karaa muuqaaladii oo lafihii oo gogashii ku dhex jira iyo bustayaashii. Muuse Bixi wiilasha uu 25-kii August kaga yimid Gooja Cadde ma uusan kanfin, janaasana laguma tukanin, meel ay ku aasan yihiinna ehelkoodii ma aysan ogeyn. Bartaasaa lagaga soo tegay oo maalin walba daadku soo saaraa lafahooda, kadibna dib loo aasaa oo loo asturaa. Haddana iyadoo tii ay taagan tahay oo weli ay dhacdadii joogto, in reer Somaliland ay ku qancaan in caawana ay duulaan kala soo yihiin oo wiilal waxaa arkaya ay haddana u soo diraan meel aan waxba uga soo horreynin, waxaan naar iyo cadaab ka ahayn uusan uga soo horreynin, waxaan taraysiya madfac ka ahayn aanusan uga soo horreynin, nin deegaankii ay kusoo duulayaan weli oo hawshaasi ay weli quluubta dadka reer Somaliland ay ku jirto, waa nasiib darro. Laakiin waxaan leenahay Muuse Biixi waa tegi doonaa, inta naarta loo qorayna waa geli doontaa, inta soo hadhee baaqiga ah.
Jannaa la raadinaya, naar looma socdo.
Jannada weyn Laascaanood jannada ka dilaacday maxay? Janna kama dilaacin halkaan ee cadaab baa ka dilaacday. Ninkii daalim ahee daalimnimo Laascaanood ku aadana
Dalkan difaacayaa buu leeyahay, mujaahid baana.
Dalku kee?
Dalka jamhuuriyadda.
Warniyo, dal haddii janno lagu gelayo kuwa horaa ku geli lahaa. Marka meeshaasu dal
Soo wada mujaahidada lagu sheegtay ma?
Dee maya, qofku wuxuu rabo wuu iska sheegan karaa. Adigu magacaa rabto waad la bixi kartaa.
Magac ma ahe, ficil baa keenay magaca naanaysta.
Waxaan ku idhi magacaad rabto waad isu bixin kartaa, aduguse waxaad isu aragto ma tihide, waxa ay dadku ku arkaan baa tahay. Mujaahidka la sheegayo iyo hebelka la sheegayo ee duulaan ah ee dad islaama iyo dhul islaam ah iyo deegaano nabad ah oo walaaladii ah oo islaam ah oo Soomaali ah ku duulaya oo rabe inuu qabsado oo leh anaa idin xukumaya keli ah, waxa uu ku socdaay diintu waa caddaysay inuu daalim yahay, waa caddahay. Waxa ka horeeyaay markay naftu ka baxdana wuu og yahay isagoo dunida saaran. Ilahay waa qafuururaxiim, laakiin isagoo dunida saaran buu og yahay ficilkaas ninka ku dhinta ee qof muslima ku duulaya, alqaatilu Walmaqtuulu fi nnaar.
Gurigiisa jooga.
Ha, hadduusan isdifaacaynin. Marka nimankaas islaamka ku duulay dee iyana way iska difaacayaan oo gurigoodii iyo baradoodii bay difaacanayaan, iyana way ogyihiin waxay ku socdaan. Waxaan leenahay marka fariinta rabna inaan u dirro, warniyo hala garaadku ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Muuse Bixi waluusan su-aasha aakhare kaaga jawaabaynin, Somaliland walaysan ku difaacaynin, aydhiin meyda la isruxruxayaay ee diimankii iyo orgiyada lasoo saaraya calamadu walaysan waxba kuu taraynin. Adiga iyo su-aasha marka qabriga lagu weydiiyo aad isku keliyeysataan unbaa lagaa rabaa meeshaad kaga bixi lahayd. War lafihiina waa kuwaa banaanka yaalla, wax Laascaanood idinka horeeyana ma jiraan. Duulaankan hadda aad qaadaysaan ee aad ku socotaayna waad ogtihiin inuu xaqdarro yahay. Ha soo jabina mar labaad, ha galaafanina boqolaalka maxaabiista ahee la idinka hayo, kuwa nool nool oo madaxoodu qoyan yahay oo hadda idiin sheekaynayo oo idiin shaqaynayo oo hooyooyinkood wacanaya oo heerahoodii iyo waalidiintood waqti la qaadanaya. Ha u qoonsanina naftan yarta ah ee laysi siiyey.
Aad baa umahadsan tahay. Guuled Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan. Inta aynu qodobada xigo isla Somaliland ku saabsan isugu soo laaban doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.